Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Casha Ishay Family. Asxaabteyda, saakiinta idin tusa quraacdeydii iyo barwaaqada noo, maxaa la dhahaa, roobka 3 beri noo socdo. Waxaan rabaa marka hore inaa idiin mahad celiyo saa noogu soo lalaabataan, saa noo daawataan, waqtigiina noo siisaan, insha Allahu tacaala. Dee haddaad subscribe noo saarin oo nagu xiran tahayna, subscribe noo saar, like suulkana noo saar. Waa inuu muhiim inaa like noo dhexdid. So marka let's go. Saaka quraacda idin tusaaya. Ninkan adeegu u socdaay. Saaka adeeg waxba nooma yaala, fanijeerku waa hawanaya. So marka adeegu hadda aadaya, wax yaroo kala tuuranaya. So marka idin tuso insha Allahu tacaala quraacdeeda, kabacdi barwaaqada banaanka iyo dee sheekadeena noo gala insha Allah. Saakey quraacda waa tanaa guys, sukuma wiki mise caleenta cagaaran oo Kenya dee ugaalida ay ku cunaan baan saaka u samaystay. Fufule waaye, ugaali ma ahan, fufugeygi waaye, laakiin waxaa u samaystay saake maxaa la dhahay, sukumo iyo hilib ari ku jiro. Intana waxaan ku haystaa fish mise malay saa u taqaanid, malay la bahalkiyeeyey oo dee lama ogola la yiri malay in la cuno horta uur markaa leedahay, laakiin abadan ka go' laguma dhihin, xoogaa yar oo qiyaas ee cun waa la ogol yahay, laakiin malaay badan ha cunin markaa uur leedahay, lama ogolo, ma fiicno, kuma fiicno. So marka waa kanaa, waa fufu iyo sukumo iyo hilib iyo maxaa la dhahay fish. Inta cabitaankeygan ku haysta. So marka apple juicekaasaan jeclahay. Apple juice ma aha, waxaa waay strawberry banana oo laisku daray, waa aada u jeclaha guys. Flavorkiisa dukaan oo special ahaan ka doontaa jirto, dukaan kasta laguma gado. So marka waa maxaa la dhahay strawberry iyo banana laisku daray waaye, maasha Allah. Inta taqaana taqaana flavorkeeda inay khatar tahay. So marka dee way qiiqaysa. Cuntada intaanan bilaabin ka hore mise cuntadeeda markaan degsadaan banaanka idin soo tusaa, banaanka idin soo tusaa qurux roob barwaaqada ka jirto aa idin soo tusi rabaa insha Allah. Marka hore horta cuntadayda aan dila, because inta kulashaa fiican waxa in la cuno markay sharab Ramla, markay qabowdo dee neh ma lahan. So marka aan dilo, kabacdi waa bixaynaa, banaanka idin soo tusa. Okay, so marka guys, dee waa ujeedaan barwaaqadaasaan rabaa inaan isku qabto, isku dilo. Okay, kabacdi banaanka idin geen doonaa, waxaa idin tusi doonaa hawada banaanka iyo wax walba. Ramla iqale hooyale, mommy eat, okay? Mommy eat first, okay? So waa ujeediin kii u horeeya afka gashan rabaa waa sukuma. Waa ujeediin, hilibaa u qaadanaa, sug, hilibaa u qaadanaya, hilib. Bismillah. Malay. Malayga. The best one so far. Hey guys, way igu socotaa baasha, caadi ma ah, waana ujeediin. Basbaas xitaa uma baahnid, inkastoo sukumada in yaroo basbaasa ee leedahay, laakiin sukuma xitaa ku bahalkii basbaas xitaa uma baahanaysa, ma raadinaysa. Baaniyina waa ku daray guys, baaniyaan ku daray inuu jijida waa ujeediina umaleeya sukumada baaniyaan ku darsaday. Fishka de. Haddaan kasoo yaro roonaaday guys, walaci waa ii jeedaan, hilib ma cuni jirin, haddana hilibka adduunka, hilibka adduunka. Waxaan ku qaatay fish, ma ujeedin.
Hilib ari waay, guys. Hilib. Hal gacanna camera ku qabo, hal gacanna cunto ku raadi. Ha ujeedin de, hilibka iga dhig, fishka ku qaadana. Fish, fufu iyo sukuumo, ujeedin. Waxaan rabaa inaan appetite-ka u furo naagaha uurka leh oo cuntada ka hor imaade baan oogu talagalay inaan dee appetite-ka u furo. Wax badan ha cunina. Waa idiin sheegay malayga markaa uur leedahay, especially uurkaaga markuu yaryahay, malaay badan lama cuno. Maasha Allah. Fishka waxaa waa maxaa kaa gala u macaan. Waxaan rabaa in appetite-ka idiin furo gabdho. Gabdhaha appetite-ka ka xiran yahay, walacaa ah, wax ma cuni karee dhowr koo week haa, laakiin kadib dhowrkaas week xitaa waxaa jeceshaa jirto, waxaa jeceshaa la raadsadaa, okay. Naanyuurtii hoosteed gashay, naanyuurtii la dhiilusa. Kaala iska arag sukuma marka igu horeysa waa aan ku cunayo fufu oo baaniyana aan ka buuxiyey, baaniyana aan ka buuxiyey. Aaday ma cutaa wallaahi, sukumadayba ku fiican tahaaba ani markaas markaa fiirinaya. Malaay maxaa kaa galay u macaan walaa, maxaa kaa galay? Yaa idin sheegaayo? Yaa idin sheegaayo? Anagu waa isku roonahay. Yaa idin sheegaayo? Yaa idin sheegaayo? Anagu waa isku roonahay. Yaa idin sheegaayo? Maasha Allah iidaha guys, walac waa ka baxay. Xoogaa yar baa igu sii dhiban, xoogaa yar ma aragtay. Markaan cuntada cuno waxaan dareemaya uncomfortable wax yar, laakiin ka bax walac, aan ka promoted to the next class.
Baaniya wuxuu u sameynaa isjiijiid sukumada iyo bahashaan oo ayada naftarkeedana isjiijiidayso. Wixii oo dhan afka markaa gashatid mudmuud ha isku mudmuude mudmuud. Waxaa waaye ayada dhanba ilaqay ku dhehe, ilaq hay calaajini, ilaqay ku dhehe. Okay, waa ujeedin. Bismillah. Iska malahay meesha. Fish. Idinka dartiina ah inta awoodeyda ka badan u cunay. Hadhow yaana ka shalaynin, intaasaan ku joojinaa. Soomaaliyana bixiya, banaanka ku sheekeysanaynaa, barwaaqadana ay idin tusiyo. Roobka noo da-ay, roobkii noo da-ay, roobkii noo da-ay, maasha Allah. Weli wuu socdaa, wallaahi weli wuu socdaa. Waa maalinka saddexaad, guys, oo roobka saas nimcada waa ujeediin saas noogu do-eyso. Nimcada adduunka yaa balse intaan istaagiye waxaa igu soo da-ah inta xitaa wallaahi waa ujeediin de. Waxaa soo hoosgalay meesha qaybta gaarigeyga dhex yaalo aan soo hoosgalay. Qabowgana ilaaha loo sheegta ayaa ku dhahay barwaaqo, maasha Allah. Xalay marka, guys, dayax wuu madoobaaday. Waxaan u maleeyaa maqribkii miya meelahaasee toole. Kolley anaga warkama heeno, gudaha iskaga jirnay. Dhankaana lagama arka ayaa la dhahay, dhanka New York iyo meelahaasaa laga arkaa, laakiin inta mugdi ma noqonayso waxbay dhahayeen, I don't know. So anyhow, I don't know wixii ka dhacay meeshaas, laakiin guys, barwaaqadaas daya saa u jeclaa roobka markuu saa u da-aayo. Saaxiibkay saaka horta waxaa noo imaadeen ilmo yaryar, waxaa noo joogaan marti ah oo ah eeduu ahay aa noo imaadeen, maadaama iskuulka off la yahay, xitaa Isniinta off la siiyey, Jimcahana half day la aaday. Ilmihii aan eedada u ahaabaa guriga joogo. Saaka marka salaad subaxiiba wuu baxay, wuu soo adeegaya, waxyaaba uba baahan yihiinaa jirto wuu soo gadayaa. Markuu imaado adeeg uu keeno, waxaan karinaya kariyo, ilmaha kala siiyo. Qolkeenaasaan koraynaa dee, qolkeena waa kaasaa, mujeedaa, waa kaas. Roobka markuu da-ayo aawe, waa kaasaa. Roobka markuu da-aayo wixii oo dhan halkaasaan ka fiirsanayna. TV weyna qolka noo dhex yaala dee, daaqadaas baan aan ka daawanaynaa roobka da-aaya iyo barwaaqada adduunka banaanka ka jirto. Hax, roobkii igu da-ay. Bahashaan ma aragta, gaarigaa loogu talagalay hoostaan, gaariga roobkii wax walba looga bahalkiyeynaya, inkastoo dhankan geesaha neetqol wax yaroo kasoo titifqa ay ku dhacayaan, laakiin snowga markuu jiro, barafka markuu jiro, dadka la rafaadaya aan lama rafaadaya. Gaari bahalkiye iyo meeshaas yartaan gashanayna oo maxaa lahaa asaga gaarigiisa, laakiin parkingkaasoo dhigtaa. Hadda wuu baxay, halkaasuu ku jiro, wuu baxay, wuxuu aaday adeeg ilmahaas uu usoo gadaayo waxay u baahan yihiin. Laakiin barwaaqo sooran, wallaahi waa ujeedin, barwaaqo sooran, roob roob ilaa iyo shalay ilaa iyo daraato saas baan isku haysanaa ayaan ku dhahay. Marka insha Allahu tacaala, guys, gudahaan galaynaa because qabow zaaid waa, banaanka ma ugu sheekeyn kari. Waxaa isdhahay banaanka ugu sheekeeya, laakiin qabowga adduunka iga tag. Huh. Ramlo iyo Faysal ba halkaas ku quraacanayo. Okay, so meesheenana kusoo laabanay, halkan baa inkugu sheekeynaa insha Allahu tacaala. Marka guys, video baa idiin soo wadnaa ani iyo shay insha Allahu tacaala. Weekendigan gabdhahaas ilmahaas yaryaro martidaa nala joogaan weekendiga soo socda insha Allahu tacaala. Hadeerba silac baan ku dhiganayaa videoganay toole, hoosay ku jiraan qaylada adduunka. Caruurtii caruur kale loo keenay, maxaa u maleysaa? Xalay toole xitaa wallaahi leydaa seexanay, xilli damba iska seexanay. Haddee sheekama idinka sii wadaayay guys, maanta wax badan idima hayay, laakiin videogaas toole ha ka muganaanina, ana ishay isla keeni doono, isla soo dhigi doono insha Allahu tacaala.
Dee waa inuu berri insha Allah. Wixii oo comment ah hoos noogu reebo, wixii maxaa la dhahay subscribe noo saarina, subscribe ha noo saaraano. Waa maxaa la dhahay codsi waaye, xoog ma ahan. Waa idin jeclaasaa ii jeceshiin guys. Until tomorrow insha Allah.